Walaalow, inaa haddeer isdhiibo waxay iiga fiican tahay ma garanayo. Intaa ka badanna ma carari karo, duurna ma geli karo. Naftii tii Allah isaga daba timid. Waxaana ka shalaynayaa ilaa hadda ficilka xumaa ee aan ku sameeyey gabadhayda. Intaana ka badan duur kuma jiri karo. Qasabna waxa igu ah inaan isdhiibo. Hadday rabaan say rabaan ha la iga yeelo. Inuu saan ma taqaannaa kuma jiri karo. Ilaahay abuurta moobilku waa iga dimi rabaa. Haddaa codkayga ku soo gaaro niyow, intaas ogow waxa weeyaan.
Maalinkii lii dhayaayo murug mii dhinno. Ilaahayow, wax walba waxaa iigu daran maalinka marka saas la ii dhayo. Walaahi anoo lugteeda gacanta laga qaadin waxaa ka fikiraa dhaymada kale.
Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaana waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ayay umahadsantihin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga sii sheergareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara, saliga nebiga suubanaheena sala Allahu caleyhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaa hadday idin tahay soo tukada. Waa yahay, intaa kadib cajiib waxa ah ninkii gabadha dilay, gabadha gubay, gabadhii Luul, Allaha u naxariistee, Luul Cabdicasiis, ninkii meella isagoo ku fakan waayey baa la soo helay. Telefoon cod laga duubay. Waa yaabay, madaxa i weynaaday. Lusina, Ilaahw caafimaad sii. Waa yahay, bal marka koowaad waxaynu wax yar eegaynaa Lusina.
Dhayaayo murug mii dhinno.
Maalinkii lay dhahay murug ma ii dhinna.
Ilaahayow, wax walba waxaa iigu daran maalinka marka saas la ii dhayo. Walaahi anoo lugteeda gacanta laga qaadin waxaa ka fikiraa dhaymada kale.
Cajiib. Ilaahay caafimaad ha siiyo. Rabbi caafimaadka isagaa bixiye, Ilaahay caafimaad ha siiyo.
Xabiibi, maxay leedahay?
Lusina waa Luul. Haba yaabi jirin Lusina goormaa loo baxshay dadka.
Tamiim waa markii uu waqti waa ka imaada Garoowe u yimaado, wallaahi daraad ayaan dhibad waa yimaada, haddana waa ii yimaade, mise ma aha?
Cajaa'ib. Waa la booqanayaa, dadkii baa booqanaya. Hadda dadku waxaad moodaa dhallinyaradii caanka ah inay hadda ku baraarugeen gabadha walaashooda oo xanuunsanayd oo muddada sariirta saarnayd ee in badan. Markii ugu horreysay waxaan u malaynayaa Muna Sharaf baa ka soo hadashay, laakiin in badan oo ka midihii cajaa'ib awal umay tegin, laakiin hadda dad badan baa booqday, fanaaniin leh, dhallinyaradii caanka ahay, TikTok gale, ma fahmaysa? Inta aan isa soo duubinna dee tiradii bay ka bateen.
Xiraa.
Daktarka muxuu dhahay marka malabka ugu fiican yahay muu dhahay?
Ah, isagaa dhahay malabsaaka la keeno, waa la keeno, baadiyaa laga dhigay.
Qalalowsaa way qalalowsaa, way qalalowsaa ma?
Awalka hore lugta cadcadaan meel hadda gaduuday noqotay.
Ah, okay.
Cajaa'ib, cajaa'ib.
Insha Allah, waayo maqaar intuu kasoo koraya xitaa xoogaha muddo waay ninkan.
Xoogaa ay qaadanaya haa, maqaarka markuu soo koro bes waa.
Ah, bal aniga maqaar xataa ma rabe, anoo soconayo is arko.
Maqaar ma raba bay taagan tahay, bal anoo soconaya keliya xataa is arko oo xanuunku ka ba'ay macnaha.
Weligana xataa
Laakiin maqaar la'aanta u soconaya.
Cajaa'ib. Maalin dhowidna mar baan sheegay, haddana mar labaad baan ku celinayaa. Gabadha Ilaahay horta marka koowaad, gabadha Ilaahay cagaheeda ha ku istaajiyo, Ilaahayna ha ka kor qaado xanuunka haya. Aynu u ducayno. Qodobka ku xiga waxaan idiin sheegayaa gabdhaha Soomaaliya jooga, gabdhaha Afrika jooga oo isbaceeya. Waxaan hadalkaa u leeyahay, Wiila Taakow ayaa afkeeda waxay tiri: "Anigu daawo ku nool baanahay, waa iscaddeeyaa, waa iscaddeeyaa," bay tiri. Iyadaa waxay sheegtay sida Lusina ay noqotay laftigeeda inay noqotay, ama Luul sida ay noqotay inay noqotay, in lugtu saasoo kale usoo dhacdhacday. Si kasta ha ahaatee, waxa meesha yaalla gabdhahaas horta waxa sheegtay Wiila Taako ayaa sheegtay oo tiri: "Xanuunka anigu iscaddayn dayn maayo, xanuunka Ilaahay waa iga waday." Laakiin iyada laftigeedu noloshiiba aad bay u nacday, dhibaatay berigaa la kulantay. Meesha gadaal bay soo saartay, way tustay dadka lugtii oo saa u dhacdhacday.
Ma fahmaysa? Marka gabdhaha midabkaa quruxda badan baa Ilaahay gabdhaheena siiyey, walaalayaal, oo ku kalsoonaada midabkiina sharafta leh, qiimaha badan, quruxda badan. Walaalayaal, ku kalsoonaada, ku kalsoonaada oo ha iscadibinina, ha iscadibinina oo baco iyo balaayo iyo gacmaha iyo lugaha iyo ma garanaysaa ha gashanina. Waayahay, haddaynu intaa uga gudubno walaasheen Luziina iyo ma garanaysaa xanuunkeeda, halkan ila dhegeyso.
Walaalow, inaa haddeer isdhiibo waxay iiga fiican tahay ma garanayo. Intaa ka badanna ma carari karo, duurna ma geli karo. Naftii tii Allah isaga daba timid. Waxaana ka shalaynayaa ilaa hadda ficilka xumaa aan ku sameeyey gabadhayda. Intaana ka badan duur kuma jiri karo. Qasabna waxa igu ah inaan isdhiibo. Hadday rabaan say rabaan ha la iga yeelo. Inuu saan mataqaanaa kuma jiri karo. Ilaahay abuurta moobilku waa iga dimi rabaa. Haddaa codkayga ku soo gaaro niyow, intaas ogow, waxa weeyaan xaalad intaa kasii badan ma kusii jiri karo.
Codkan sida la sheegay waa codkii u dambeeyey oo soo duubay ninkii xaaskiisii gacantiisii ku gubay, weliba ugu dambeyn u geeriyootay. Inta aan codkaanu dhammaystiran kuu fasaxin, waxaan kaa codsanaya hal shay, wallaahi waana awoodaa inaad muuqaalkan sheergarayso si ninkan sida la sheegay gobolada dhexe ku dhuumaaleysanayo loo soo qabto. Haddii aad muuqaalkan sheergarayso, waxay ka dhigan tahay inaad u hiilisay oo aad garab istaagtay walaasheena, Ilaahay ha u naxariistay, Luul. Laakiin haddii aad ka tagto, waxaad u hiilisay Siid Cali, ninkii xaaskiisii gacantiisii ku gubay, weliba si arxandarada ah. Hal mar oo aad muuqaalkan sheergarayso, waxay suuragal ku noqon kartaa in ninkan lasoo qabto oo aan dowladda kala shaqeyno si ninkan ay usoo qabato. Codkan oo dhammaystiran ayaan kuu fasixi doonaa. Ninkan sida muuqato ciqaabtii ugu horeysay adduunkan ku maraa. Saadkii waa ka go'ay, biyihii waa ka go'ay, taleefon la'aana hayso, meel uu aado ma lahan. Codkan ayaa leela wadaagay. Bal inta aan kuu fasaxin, ha hilmaamin sheerta, ha hilmaamin sheerta oo aan garab istaagno reerkan.
Waayahay, laba barnaamij, laba qodob baan u kala qaadaynaa. Midi waxa weeye, ninkii waa soo hadlay, wuxuu taagan yahay walaalow, ma garanaysaay, waa isdhiibayaa buu taagan yahay. Cunadii way iga godaysaa, intaa ka badan isma qarin karo, noloshii baa nacay, wakaa xaaskayga dhibkan u geystay, sidii la doona ha layga yeelu taagan yahay. Ma hubno inuu ninkaani ninkii yahay, laakiin weriye Axmed Cadaani ayaa soo dhigay bartiisa. Waxaa jira dhalinyaro badan oo baraha bulshada joogta sida aanu u joogno, weriyayaal ah, xogaha soo gudbiya. Qaarkood Facebookay ku soo gudbiyaan xogta, qaarkoodna waxay ku soo gudbiyaan YouTube-ka, qaarkoodna labadaba waa isu raaciyaan, qaarka iyo TikToka. Baraha bulshada intay ka isticmaalaanba saasay ugu soo daadiyaan. Qaarna idaacadana waa u shaqeeyaan, kuwa waa u shaqayn jireen, kuwaba waa nooc. Marka dadkaasi xogaha ugu muhiimsan, waxaa laga yaabaa mararka qaarkood mid inta soo fadhiisto inuu yidhaahdo war ha laga gaaro, war halkaa qarax baa ka dhici doona, war ka daayoy, war ha laga gaaroy, waa kanay, inuu daldalmo maanta caawiyo berri uu saa ku hayo. Kadibna Soomaalida, dadka ma garanaysaa, dowladda Soomaaliyeed xataa inaysan dhag u dhigin baa laga yaabaa. Berrina la arko meeshii oo qaraxday. Waxyaabaha aadka la yaabka u leh bay ka mid tahay. Marka waxyaabo badan oo ay iyagu soo ogaadaan oo soo gudbiyaan baa jira. Qaar iyaga ka mida oo wuxuun iska sheegaana waa jiraanoo salyaraad aysan lahayn, laakiin in badanoo ka mida in loo dhega nuglaado oo la eego. Hadda ninkan oo kale codkuu soo gudbiyey inuu isagii yahay macquul wey. Haddii isagii yahay, inay dowladdu daba gasho xataa oo isaga kan la soo weydiiyo, la yidhahdo xagee kaa soo galay, ninkuu u soo diray in la helo, in la raajo, in la dabagalo bay aad ugu fiican tahay, sababtoo ah waa wax wanaagsan. In badan oo ka mid ah waxa magacyaa loogu bixiyey dhallinyarada qaarkeed, qaraxyada iyo meelaha iyo wuxuunbaa magacyo qaar loogu bixiyey. Hadda saasay tahay, xoga ay maanta sheegeen baa berri la arkaa. Wariyaasha qaarkoodna isku mid maaha, dhallinyarada qaarkeed waa kala duwan tahay, laakiin qaar badan baa jira oo aad waxay u yihiin waxa ay soo gudbiyaan toos ay u noqonayso wax xogo lagu kalsoonaan karo oo cajiib ah. Weriye Axmed Cadaani wuxuu ka mid yahay dhallinyaradaasuu ka mid yahay xogaha soo gudbiya. Waa yahay, ninkii Dad baa waxay yidhaahdeen ilaa shalay Maleysiyuu aaday, Etoobiya loo gudbiyey, Maleysiyuu yimi. Waxaan arkaya dad ka hadlaya oo waxay leeyihiin may, ma jirto arrintaasi, Maleysiyana intaa kuma soo gaari karo. Dadka qaar sababtoo ah Malaysia waana fog tahay, aadna waa u fog tahay, balse dee ninkaani maalinkii gabadhu dhimatay xataa baa aad loogu dhawaaqay. Waxaan la yaabay nin la wareysanayey oo ahaa guddoomiye ku-xigeenka amniga ee Banaadir buu ahaa ninkaasi. Ninkaasi wuxuu yidhi arrintan hadal aan la yaabay buu yidhi. Hadalka aan la yaabay wuxuu ahaa hadal aan la yaabay buu yidhi. Hadalka aan aadka ula yaabay wuxuu ahaa, wuxuu ku leeyahay arrintan ilaa shalay baa la baambuuniyey buu yidhi. Ilaa shalay saasuu u yidhi, la baabuuniyey, la baabuuniyey, la buunbuuniyey. Macnaha ilaa shalay baa la baabuuniyey, macnaha waa la buunbuuniyey. Okay, waa guddoomiyihii dhammaa ee amniga Banaadir, gobolka Banaadir. Horey uma maqlin miyaa? Social media maadaama laga buunbuuniyey oo aad looga sheeg sheegay bay xanuun ku qabatay inuu soo fariisto. Awal oo dhan xanuun kuma hayn, waana ogaa bay ka dhigan tahay. Ilaahay baa u maqan dadkan Soomaaliyeed. Ilaahay cadaaladda ha tuso, Ilaahay cadaalad ha siiyo. Qabiil dowlad ma noqon karo, reer dowlad ma noqon karo, qof xumina dowlad ma noqon karo. Macnaha qof xumina qabiil ma noqon. Macnaha dadku waa isku taageeraan, waa sax. Qabiilka in hebel la fakiyo, intaasoo hebel baa qurbaha jooga oo Yurub jooga oo la soo fikiyey oo loo fikiyey qof uu dilay dartii, qurbahana la keenay. Waxaa jiray xataa oo hadda ka hor qiso laygula wadaagay, nin inta la soo dhoofiyey qurbaha la keenay dib u noqday, isagii baa dib u noqday, sharci weyn buu helay, muddo 11 sano ah buu qurbaha joogay. Kadib xaaladdii waa laga heshiiyey, mag baa la kala qaatay, way dhammaatay, dalkiibuu ku noqday. Ninkii uu dilay wiil uu dhalay oo magtaasna aan wax laga siin, ilaa inta badan waxaa la yaqaanaa magta odayaasha soo qaatay iyo ma dhaafto, inta sheega ninka sheega ma dhaafto, sheeka abaa jirta, inta soo qaaday ma dhaafto. Odayaashii baa cunay. Wiilkaa yarka ah hooyadii waxay ku barbaarisay magtii aabbihii xataa inaan la siin, agoontoona iyadu iska korsatay, way iska korsatay, way la jaxartantay, way la jaxartay, way soo weyna, wuu soo weynaaday, odaygii waa kaga tuuray. Ninkii oo yimi buu dilay, oo weliba baasaboor ajnabiya wato oo yimi buu dilay. Markaasaa la isku dhex dhacay, haddana dib buuq kale iyo rabsho kale u bilaabatay. Marka ummadda Soomaaliyeed, ninka haddii maalinkii horeba la soo taagi lahaa oo magaranaysa ama la qisaasi lahaa amaba maalinkaa kolba nin cunugani dilaya ma dhaafeene laga xaali lahaa, sharaf iyo wanaag bay ahaan lahayd. Laakiin lagama xaaline, waa la soo dhoofiyey. Qaar baa ku maqan ninkan, dadka qaar baa waxay leeyihiin waa la dhoofiyey, qaarna waa kan hadda weriyahan oo kale wuxuu soo gudbinayaa in ma garanaysaaye uu duurka ka soo hadlayo. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed ha u gargaaro. Gabadhii walaasheen ahayd oo xanuunsanayd oo meesha aan soo dhigay lugta, insha Allah aynu u ducayno iyadana. Insha Allah waxaan rajaynaynaa wixii ay horay u samayn jirtay inay faraha ka qaado oo isqaawinta ahayd, wax kale ma dhahayno, dharka may dhigan jirin, laakiin wax u dhow bay samayn jirtay. Sababtoo ah gabadhu hadday mara ku dhegan tinteedoo qaawan, ma fahmaysaa, waa qaawanaan, ma garanaysaa, iyadoo aayad qur'aana ay tahay walaa tubdiina liziinatihinna ilaa libucuulatihinna, ma garanaysaa, inaysan u muujin jirkeeda walaalaheeda iyo markii laga soo hadlo inta muxramkeeda ah iyo nimankooda, ma garanaysa, ninkeeda gabadhu maahana cid kale inay jirkeeda u muujiso maaha. Laakiin haddii ay gabadhu noqoto iskaabulo noolays, hadda dhibaato badan ka fursan mayso, mid aakhiro iyo mid adduunba. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiino iyo nooli kulanteed, warsan iyo weersan.